Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mawlid Cumar oo jooga dalka Jarmalka. Aniguna waxaan jeclaysan inaan codkayga ku biiriyo baaqa nabadda. Walaalayaal, muddo badan oo aada u dheer baa waddankeenu ku jira colaado kala duwan oo wejiyo kala duwan leh. Qaar badan waynu kasoo gudubnay. Maanta waxaynu rajaynaynay in waddankeenu uu gaari doono nabad waarta iyo horumar. Yaanan waddanka dib loo celin oo aan colaad aan macno ku fadhiyin maanta waddanka loo horseedin, iyada oo danta shakhsiga ama danta khaaska ah laga hormarinayo danta ummadda. Walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, ha loo tiro ummadda, ha la eego caruuraha faraha badan ee ku agoomoobay dagaaladii hore oo soo dhacay, hooyooyinka faraha badan ee ku waayay saygoodii iyo inta haliyey ee inagaga dhimatay. Walaalayaal, maanta qofna ma istaahilo inuu dagaal inagaga dhinto. Waa inaynu u wada istaagnaa dhammaanteen nabadda. Nabad baa naas la looga leh. Waa mahadsantiin.